Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka suuqa kala iibsiga xidigaha iyo wararka hadda ka taagan kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah Manchester United oo markaa wadahadalla heshiis kordhin ah la bilowday mid ka mid ah weeraryahanadeeda, kooxda Chelsea oo heshiis la gaartay macalinkeeda xiga ee hogaamin doona kadib markii shaqada laga ceyriyey Thomas Tuchel. Waxaan eegi doonaa haddii tababarahan cusub ee dhowaan ay ku dhawaaqeyso Chelsea uu markaa hogaamin doono kulanka Sabtida ee Premier League ay naadigu markaa ciyaareyso. Sheekooyinka kale ee aan eegi doono waxaa ka mid ah sidii xumayd ee loola dhaqmay hogaamiyihii kooxda kubadda cagta Chelsea ee Thomas Tuchel kadib markii shalay shaqada laga ceyriyey, iyadoo markaa lagu ballamiyey garoonka tababarka ee kooxda Chelsea oo cidlo ah, iyo hadaladii markaasi qadka teleefonka ku dhex maray maamulka Chelsea iyo hogaamiyaha Jarmalka ah ee Thomas Tuchel ka hor intii aan la ceyrin. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah Tuchel laftiisa lacagaha magdhowga ah ee uu markaasi qaadan doono maadaama laga ceyriyey Chelsea. Waxaan sidoo kale ka marnayn oo aan soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaa ka jawaabtay dalab daaficeeda Gerard Pique uu ku doonayay inuu iibsado istuudiyayaasha kooxda ku ciyaarta garoonka Camp Nou. Sheekooyinkaas ayaynu eegi doonaa daqiiqadaha soo aadan, balse intaanan sii gudagelin waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan siina gudbisaan. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa qaabka aad ula falgashaan muuqaaladeyda. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa heshiis horudhaca markaa la gaartay macalinkeeda xiga, kaas oo la wareegi doona booskii uu baneeyey hogaamiyaha la yiraahdo Thomas Tuchel. Chelsea ayaa soo qaadanaysa heshiis horudhac ahna markaasi la gaartay macalinka kooxda Brighton and Hove Albion, ninka la yiraahdo Graham Potter. Potter ayay markaa heshiis afka ah wada gaareen isaga iyo Blues, waxaana la fahamsan yahay in heshiiska markaa lagu dhawaaqi doono saacadaha ama maalmaha yar ee soo aadan. Haddii markaasi 48-da saacadood ee nagu soo aadan lagu dhawaaqay heshiiskiisa, waxay ka dhigan tahay in uu kooxda hogaamin doono islamarkaana uu markaasi horkici doono kulanka Sabtida ay la leeyihiin naadiga la yiraahda Fulham. Graham Potter ayaa maanta oo markaasi Khamiis ah waxay markaa wadahadal yeesheen kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana ay u bandhigtay in ay dooneyso in markaa shaqada garoonka Stamford Bridge uu markaa la wareego, iyadoo lasoo warinayo wargeyska Mail Online-na uu warinayo in uu aqbalay hogaamiyahan Ingiriiska ah ee Potter in uu markaasi leeliyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana wargeysku uu qormadiisa intaa ku daray in xitaa ay suuragal tahay in ninka la yiraahdo Graham Potter uu kooxda Chelsea hogaamiyo, ayna u badan tahay kulanka ay Chelsea la leeyihiin Sabtida naadiga Fulham. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Brighton ayaa heli doonta lacag magdhow ah, sida ay warinayso jaridada la yiraahda Mirror. Kooxda Brighton and Hove Albion ayaa heli doonta lacag magdhow 20 milyan oo ganiga sterliinka ah haddii tababaraha la yiraahda Graham Potter uu markaa ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea, iyadoo heshiiska is-afgaradka ahba durba ay sii gaareen macalin Potter iyo Chelsea. Dhinaca kalena, hogaamiyihii shaqada laga ceyriyey ee Thomas Tuchel ayaa, saaxiibayaal, lasoo wariyey oo banaanka lasoo dhigay qaabkii xumeyd ee markaa loola dhaqmay ka hor inta aan la ceyrin. Thomas Tuchel ayaa guuldaradii ay kala soo kulmeen naadiga Chelsea kulankii Dinamo Zagreb ee Champions League ay markaa kaga daahfurteen xilli ciyaareedkan ayaa markii uu soo laabtay waxaa markaa lagu ballamiyey xerada tababarka ee Cobham oo ay ku ciyaarto kooxda Chelsea. Laakiin markii uu imaanayay Thomas Tuchel ma jirin wax markaasi joogay xerada tababarka, xitaa ciyaartooyda iyo maamulka kale ee kooxda iyo shaqaalaha tababarka intaba, marka laga reebo dad yar oo farakutiris ah oo markaa waaxda tababarka Thomas Tuchel ka mid ahaa oo markaa garoonka ku sugnaa. Wargeysyadu waxay warinayaan in Tuchel markii uu yimid xerada oo cidlo ah uu markaa aad ula yaabay, islamarkaana uu doonayay in uu markaa wadahadal la yeesho ciyaartooyda kooxdiisa, islamarkaana uu kala hadlo guuldaradii kasoo gaartay tartanka UEFA Champions League. Laakiin wax fursad ahi ma jirin. Markii uu yimid xerada tababarka ayuu markaasi waayay hal qof oo markaasi banaanka jooga amaba xerada dhexdeeda ku jira tababarka. Thomas Tuchel waa uu yaabay, waxaana uu wacay maamulka sare ee kooxda Chelsea, laakiin waxaa lagu wargeliyey inuu baabuurkiisa baakinto. Ma imaatay? Haa, baabuurka baakimo, qadkana soo gal, qadka internetka soo gal, halkaasaan ku wada hadlaynaa. Kadibna qadka teleefonka ayaa markaasi lagu wada hadlay oo si toos ah markaasi isaga iyo maamulka sare ee kooxda Blue ay ku wada hadleen. Waxaana wargeysyadu ay tilmaamayaan in 15 daqiiqo keliya lagu soo gabagabeeyey warkiisa oo la yidhi: "Maxaa meeshan kaa yaala? Isaga tag." Tuchel ayay wargeysyadu tilmaameen in uu markaasi ka dalbaday kooxda, maadaama uu yahay nin Champions League usoo qaaday koobab, markaa usoo gacan geliyey, macalin markaasi.
Xushmadna markaasi ka lahaa kooxda amaba xushmad ka mudnaa. Waxaa markaa uu ku wargeliyey maamulka sare ee kooxda Tuchel in fursad loo siiyo in markaa uu kooxda sii hogaamiyo oo isbedel badan uu sameyn doono, laakiin dheg looma dhigin. Waxaana lagu wargeliyey muddo 10 daqiiqo ah oo ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxda iyo Tuchel, waa madaxda kooxda Chelsea iyo Tuchel, in hogaamiyahan Thomas Tuchel uu markaasi isaga baxo garoonka Stamford Bridge. Maxaa kaa yaallaa layidhi, sii daa war ninkii jambiyonka soo qaadaan ahay, ka soco. Warwaayahee, bal aan macsalaameeyey ciyaartooyda iyo shaqaalaha tababarka. Waxaas adaa lagu dhahaa, maxaa kaa yaalla xeradan, soco. Si marka aan wanaagsanayn ayaa loola dhaqmay hogaamiyaha Jarmalka ah ee Thomas Tuchel kadib markii la ceyriyey, laakiin lacag magdhow ah ayuu markaasi heli doonaa Thomas Tuchel maadaama la ceyriyey. Waxaana wargeyska Mail Online ama Daily Mail uu warinayaa in uu heli doono ilaa 15 milyan oo geniga sterlinka ah oo markaasi la siin doono Thomas Tuchel, waxaana 13 milyan oo markaa ka mid ah qaadan doona ninka la yidhaahdo Tuchel, halka shaqaalaha kale ee tababarkana la siin doono 2 milyan oo geniga sterlinka ah. Marka lacagtaasi magdhowga ah ayuu qaadan doonaa, laakiin si xushmad leh loolama dhaqmin ninka la yihahdo Tuchel. Halkaas ayaana markaasi lagu yidhi isaga dhaqaaq oo kooxda waa laga diray. Graham Potter ayayna u badan tahay in beddelkiisa ay Blue magacaaban doonto saacadaha nagu soo aadan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaar u ah inay wadahadallo heshiis kordhin ah la furto weeraryahankeeda la yidhaahdo Marcus Rashford. Wargeyska The Sun ee wadanka Ingiriiska kasoo baxa ayaa warinaya in kooxda masraxa riyada ku ciyaarta ee Manchester United ay diyaar u tahay inay wadahadallo heshiis kordhin ah la furto weeraryahankeeda reer England ee la yidhaahdo Marcus Rashford, kaasoo qaab wacan oo aada u fiican ku bilowday xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League Ingiriiskana markaa goolal ka dhaliyey. Kulankii ugu dambeeyana markaa Arsenal laba gool ugu shubay, bandhig wacanna ku jira. Waxa ay doonayaan inay heshiis waqti dheer ah markaasi ka seexdaan Marcus Rashford, sida uu warinayo wargeyska The Sun ee kasoo baxa Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka jawaabtay dalab kaga yimid daafaceeda jooga dheer ee Gerard Pique, kaasoo uu ku doonayay inuu iibsado istuudiyayaasha naadiga ay iska leedahay. Shabakada la yidhaahday ESPN ayaa warinaysa in kooxda kubadda cagta Blaugrana ay markaa iska diiday dalab daafaceeda reer Spain ee Gerard Pique uu markaa usoo gudbiyey, kaa uu ku doonayay inuu markaa iibsado istuudiyayaasha naadiga Catalonia. Waxaa markaasi wargeysku uu leeyahay waa ay ku gacan seertay Barca in ay markaa ka iibiso Gerard Pique istuudiyaasheeda. Pique admaha basaan igala ah istuudiyaashii naadiga iibsana ah, markay lacagta kuu been sheegtay saan waa markaa lacag haysatid wax walbaa sameynaysaa. Pique marka istuudiyaashii kooxdan rabaa uu leeyahay inaan iibsado oo aan la wareego, laakiin Barca sheekadaasi gaashaanka ayay u daruurtay waana ay diiday. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo amaana Alla.